Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu aragnaa in mudaharaadda Burco ka socdaan lagaga soo horjeedo Yuhuudda iyo qurunka. Gobollada kalena waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsaa badan leh waa inaad mudaharaadka u bilowdaan oo maamulka iyo waxa xeryooyinkiisa aa gubtaan. Tani maaha ictiraafe, waa dhaqan iyo diin baa lagu soo duulay. Waxaynu aragnaa in durba la kala baxayo. Magaalada Hargeysa waxaa jooga 400 oo hay-adood oo nooc walba wada, hadday tahay masiixi, hadday tahay tii burisanka, hadday tahay qoomaluud, hadday tahay wax kale, hadday tahay wax kale, in magaalada Hargeysa layska qabto oo nimanka hay-adaha wata guryahooda iyo iyagaba la gubo, waayo carruur inood badbaadaysaa ma jirto. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Lughaya iyo eeriyadeediiba waa uuro. Nimankii Isaaqee maamulka sheeganayeyna waxay ku foogan yihiin idihii dhalay iyo riyihii dhalay iyo waxarii Ciise inay qalqashaan. Dagaalkoodii intaasuu noqdo waa yahay, iyagiina iskuma san bannaana. Horena Soomaaliya waan idinku sheegay, maantana waan idinku soo celinayaa. Reerkan Isaaqa la yidhahdaan ka soo jeedaa inay dad wax la yeeshaan ma oggola, inay iyagu wax wada yeeshaan ma oggola. Ujeedda maleh oo kajeedda maleh oo meel ay u socdaan garan maayaan, oo meel ay ka socdaan garan maayaan, oo waxay doonayaan garan maayaan, oo waxay diidayaan garan maayaan. Waxay doonayaan been inaad u sheegto oo ay sexsexdaan. Waxay doonayaan inaad raashin dhacay sida diiriya habaaraad ka dhergiso oo ay sexsexdaan. Waxay doonayaan dawo dhacday inaad ka dhergiso. Waxay doonayaan qaad la buufiyey oo baabi'iyey inaad ka dhergiso. Wax kalay jira, wax kalay doonayaan ma jiraan. Waxaan leeyahay, shirkaa May ka dhici doonaan Sacuudi Carabiya ee qabiilada Soomaaliya isugu imanaya waa inaynu ka qayb galnaa, insha Allah bismillaahi kariim, innaga oo aan cid u joojinayn inta xalaasha waxaynu diidayno iyo waxaynu koonfur ku haysanno iyo waxaynu dadka aad hor dhigto, aad la fadhiisato miiska. Wuxuu Cira yidhi waa qasab, ereygii uu abiilahaa ayuu yidhi waa qasab Etoobiya inay bad hesho. Ilaahay baan idinku dhaariyey, midba midka kale iminka Korondhaqle waa laylaaw iyo wuxuu samaynayay kanaa lala yaaban yahay. Korondhaqlaa la haysto, Silanyaa la ilaaw, Silanyaa la haysto, Riyaalaa la ilaaw, Riyaalaa la haystayo, Cigaal baa la ilaaw. Intii meesha soo martay Cabdiraxmaan Tuur cidiba kuma simin. Waa ninkii yidhi 30 sano wataa nala halka uu sheegaya Cabdiraxmaan Tuur nala maraysa sheekadu. Waayo haddii la dhegaysan lahaa dadka caqliga leh way necab yihiin. Shiikh Mustafe Haaruun waanu dhinac taagannahay. Ama qoomaluudii soo kaxaysta ama masiixi soo kaxaysta, laba qaybood baynu u kala baxaynaa: laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah iyo nimanka Yahuudda raacay baynu u kala baxaynaa. Laba qaylo wada joogi mayno. Magaalada Hargeysana waa lagu kala baxaya. Ama Isaaqii xalaasha ahaabaa qabsan, ama waa laga qaadayo Yuhuud iyo Jaamac Muse Jaamac baa yeelan, ama Jaamac Muuse Jaamac ayaa yeelan, ama Isaaqii lahaa ee xalaasha baa yeelan magaalada. Intaasaan idin lehay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliye ama Isaaqow, Cali Duulduul baa waxaa la weydiiye oo Sheekh Mustafe wax ka sheegayey, ma yeedhaan sac dhalaya oo foola oo habarheesha jooga oo wadaadada Maxamed Muse leeyihiin ayuu biyogeliyey. Ninkii lo fara badan oo ciiddaa ka badan buu lahaa, siciina wuu bireeyey oo haadoo xalaaleeyey, loodiina wuu xaraash. Cali Duulduul markii la yidhi maxaa saca kuu geeyey, wuxuu yidhi saca Dhulbaanta maleey haa ka baxa. Haddaba waa ninka shiikha islaamka ah ee caalamka caalamigaa wax ka sheegaya ee aad aragtaan. Ma yeedhaan ninka uu ka baxsan waaye wax ka dayey ee shiikh ka sheegaya 200 jeerra wuu ka weyn. Marka loser, marka tahay loser, nin Ilaahay wax siiyey oo ummaddu isu taagayso, adigoo daydaya.
Oo Mayeedhaan kaa baxsan waayey, oo inan yari kaa baxsan waayey, oo waxba la kaa baxsan waayeen inaad afka ku taagto, xaraam caleyk, xaraam caleyk. Taasina waa taa. Tii Habar Yoonis iyo tii Habar Jecle ee barina qaad Dhulbahanta leeyahay isku hayaan, annagaa wakiil ka noqonayna iyo annagaa wakiil ka noqonayna. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Halkaasay marayaan kuwaasina. Qaad bay lasku haystaa, qaad annagaa ka wakiila, annagaa ka wakiila. Waa Dhulbaanta loo kala tartamaya, Waqooyi Bari baa loo kala tartamaya, loo kala dhuumanaya. Haye, madhixii ma haysaan, madhixii ma haysaan. Markaa maanta intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay shiikha lays dhinac taago, mudaharaadaduna ha ka socdeen gobollada oo dhan, madaxtooyada iyo meel kasta oo maamulkaasi joogan hala gubo. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.